Inaan dhaco dadka waxaa ii fududeeyay kadib filin Hindi aan daawaday. Sidaasi waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka hor sheegay eedeysane Cabdifataax Cali Cumar oo 30-kii bishii Juun howlgallo ay ka sameeyeen ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya magaalada Muqdisho ay kusoo qabteen, waxaana lagu eedeeyay xilligaasi in dhaca u geystay shacabka ku dhaqan caasimadda.
Waxaan dhib iiga imaanaynin. Waxaan rabaa horta wax qarsoon ma jiro inaan wax caddaynta runta aan ka sheego. Haddana rag badan oo shaleemo soo geli jiray ama guryahooda ka fiirsada waa joogaan. Filimkan waa la heli karaa. Saddex nimaa toore ka ah, saddexda nin dad hubaysan ma ahan. Dowladdiina waxay ka qaataan muxuu ahaaye baad iyo muxuu ahaaye sheeg bahalaha ee socdo. Marka filimku wuxuu ku saabsan yahay saddex atooro aan hubaysnayn. Daarta magacyadan sheega ya Seef Cali Qaan iyo Usabuuka, ka kala ma aqaan, laakiin saddexda waa heli kartiin, macnaha saddexda ninba, macnaha C Company. Marka haddana waa gudoomi, waa daawan kartaa, waa dib waa u baari kartaa.
Sanadihii 2008, 2009-kii ayuu sheegay Cabdifataax Cali Cumar inuu ku sugnaa wadankaasi Kenya, wuxuuna sharaxayaa waxyaabaha halkaasi uu tegay iyo sababta keentay in 2015-kii uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho.
2008-dii halkaan ka tegay Xamar, qaxootigaan tegay, 3 sanaan joogo qaxootiga, ardayaan ahaa. Markay macadkii ii dhammaadeen, jaamacadaan raadsadoo meel Gaarsan dhahaan u gudbay, magaalo weyn ah, jaamacad laga helo oo diini ah. Jaamacaddii aan bilaabano, jaamacaddii marka wado aan waxaan noqday imaam iyo macallin aan noqday, macallin madraso, dugsi qur'aan ah, iyo gelin dambena waxaan dhigaa maadooyinkan oo muxuu la af carabiga ku baxo. Maalina marka niman Shabaab ka mid ah oo markii waraysiga la sheego wuxuu yidhi Gaaris waxaan qaban jirtay Shabaab meeshii ugu dhoweedaan sheegaa. Marka niman ii yimid waxay dhaheen, "Niyahow, qof macquulaa tahay, meeshaasna waa joogtaa, waxaan rabaa inaan xiriir kula sameyno." Markaa Nairobi aaday anoo dhowr muddo joogo, 9 bilood aduu sanad ku dhow, nin kaloo dir oo saaxiibaan asna macallin ahaa la qabtay. Markii la qabtay, nin aad isku wacnana wuu ahaa oo xiriir muxuu ah naga dhexeeyo. Asna waa tashkiilin jira oo dhihi jira, "Waxaan meel qaldanaa taagan tihiin, ictisaamkiina nimankiina na soo raaca." Anna waxaan dhihi jiray, "Shabaabkiina meel cidlaa taagantihiin, annagan soo raaca." Dad isku gambada maan ahayn, masaajid waan kala lahayn, islama tukan jirin xataa. Maalintii la qabtay marka waddankaas sirdoonkiisu waa sirdoon aad u horreeya wa. Waxaan idhi marka Khadar yuusan ku galaafsanin daraaddeed aan aniga xagga ugu soo tagay. Halkan waxaa imaaday 2015.
Ugu dambeyntii, Cabdifataax Cali Cumar ayaa maxkamadda ka hor sheegay qaabkii uu u dhici jiray dadka iyo siyaabooyinkii uu u mari jiray waxa ay ahaayeen.
Maya, qofkii socdo dee, qofki inuu socdo inaan weydiiyo, macnaha meeshaas meesha u socdo, xaggee rabtaa, xagga maa rabtaa, dhankaas maa rabtaa, hore usii qaad. Markaas kabacdi marka qofkii anoon dhib u geysan, hubna aan ula soo bixin, inaan dhaho qofka lambarkaaga ii sheeg. Telefoonka markuu ii dhiibo, marka aan gaariga dhaqaajiyey, dadaan isbaranno, isballaminay oo aan xiriir naga dhexeeyey. Kabacdi markaan meeshooda tagna, marka inaan qofkii aan dhaho telefoonkaagii bal intii wax naloo keenaya adeega muxuu aan ku dadaahno, telefoonkii dhiib qofka inaan dhaho, ama qof aan ka waco ama kadibna aan saas uga tago. Maya, okay, iyo carwo ha macnaha waxaa jiro meelaha dharka lagu gadoo kale in aan dadkii isla tagno, qofkii marka inuu dhar isku cabiro, dharkii uu gashto, kabacdi markii intuu gashana aan ka tago. Carwada waxay leedahay meel lagu labisto oo miraayada oo qofku markuu dharka gashanayo oo isku fiiriyo. Marka qofki inuu sayskiisa cabirkiisa yahay dharka siduu iskugu fiiriyo daraaddeed, markuu gudaha gala marka aan alaabtii wuxuu ii dhiibna aan tartiib aan kala tago.
Cabdifataax Cali Cumar ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, iyadoona Nuur Cali Xasan oo saaxiibkiisa u ahaana lagu xukumay 2 sano, waxayna maxkamaddu ay sheegtay in fursad ay u haystaan in racfaan ay ka qaadan karaan haddii ay dood ka qabaan xukunkani lagu riday. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.